Axmed Ismaaciil Axmed Carab oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka jagada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland oo waraysi gaara siiyey telefishinka Kalsanna, waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan deegaanadaasi Jubbaland. Waxaanuu sidoo kale ka hadlay qorshayaashiisa haddii uu ku guuleysto xilka jagada madaxtinimo ee Jubbaland. Wariyaheena Fartuun Dhakhtar ayaa faahfaahinta warkaasi kasoo dirtay Jidda.
Axmed Ismaaciil Maxamuud Axmed Carab oo kamid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland oo wareysi siiyey TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa faahfaahin ka bixiyey hankiisa musharaxnimo ee doorashooyinka 2019 ka dhacaya deegaanada Jubbaland, isagoo ku dheeraaday in dowlad goboleedka Jubbaland ay u baahan tahay isbedel cusub oo siyaasadeed iyo dib u heshiisiin waarta oo la dhexdhiga beelaha walaalaha ah ee wadadega saddexda gobol. Arrimaha xuquuqul insaanka, xoriyatul qowlka iyo xaalufinta deegaanka ayuu sheegay in ahmiyad gaara ay siinayaan haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo.
Waxaan ahay musharaxii ugu horreeyey ku dhawaaqa inaan ahay musharaxa dowlad goboleedka Jubbaland 2019-ka. Waxay ahayd sanad ka hor markaan arkay dhibaatooyinka iyo maaragtay gaabiska ku yimid hogaanka iminka ka jira Jubbaland, ayaa waxaan gartay aanan cidna la tashan, muddo badanna aan maaragtay naawilayay maaragtay inaan noqdo nin hogaanka qabta ee Jubbaland, maadaama aan xaq u leeyahay. Taana waxa weeyaan insha Allah waan ku tali jiraa. Waxaan u ballan qaadayaa shacabka reer Jubbaland haddii aan ku guuleysto isbeddel ku salaysan cadaalad, cadaalad ku salaysan nabad iyo nolol. Cadaaladdu waa furaha nabad iyo nolol. Haddii aanay nabad iyo nolol jirina, dowladnimo mama jirta. Haddana waxa weeyaan dowladda iminka jirtaana waa nabad iyo nolol, halkudhigeedu waa nabad iyo nolol. Dariiqii saxa ahna way ku socotaa. Waana ugu hambalyaynayaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre sida ay hoggaanka u hayaan. Marka sideedaba waa inaan ku dayanaa nin kastoo Soomaaliyeed oo tallaabo qaada, waa inaan ku dayanaa. Laakiin qofka mas-uul marka uu qaadayo, uu doonayo inuu mas-uuliyad shacabka u qabto, waa inuu isxisaabiyaa marka hore inta aan la xisaabin. Waa inuu isagu ogaadaa in xilka loo dhiibayo ama dadkaasi Soomaaliyeed uu mas-uuliyadda u hayo inuusan addoon u ahayn, ayna u shaqaynayn, ee isagu yahay khaadim. Khaadim waa isla garanayna baan umalaynaya, waa adeegi. Ha, marka waa inuu gartaa inuu ninkana shacabka uu adeego u yahay.
Fartuun Dhakhtar, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Jidda.